Gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelow, waxaa shalay ka dhacay dagaal dhimasho badan dhaliyey oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 100 maleeshiyada Al-Shabaab ah dagaalkaasi lagu dilay. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan Galmudug oo diiday in magacooda la sheegay ayaa VOA-da u xaqiijiyay in in ka badan 40 askari oo ay ku jiraan laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Galmudug dagaalkaasi ay ku dhinteen. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Dhuusamareeb ku jira wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Wasiir, waxaa nooga warantaa khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, intee buu la egyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Falastiin walaal, waxa weeye dagaalku wuxuu ahaa dee dabcan dagaal aanan dhowaanahan ka dhicinin intii hadda phase two uu socday. Phase two macnaha waxaan ka wadaa dagaalkii qaybtii labaad ee muxuu ahaa howlgalkan ee la dagaalanka argagixisada. Inta uu bilowday dagaalkan dagaal lamid ah muusan dhicinin. Sababtaan u leeyahay taasna waxay ahayd dagaaladu laba nooc bay iskugu jireen. Midna wuxuu ahaa midka ay khawaarijtu wax soo weerarto oo iyagu ay yani howlgalka ayagu fulinayeen. Midna wuxuu ahaa mid ay dowladdu ku weerarto oo khawaarijta ay la dagaalanto. Dagaalo waa jiray khasaare geysta oo khawaarijtu ay weerar soo qaadayeen oo ay ayagu fulinayeen weerarka, laakiin kani wuxuu ahaa mid ciidamadu ay ku dhaqaaqeen shalay abbaarihii 9kii subaxnimo ay ku dhaqaaqeen oo iyagu ay howlgalka fulinayeen. Wuxuuna ahaa dagaal gacanta layskula tegey, si fiican ciidamadu ay dagaalka u galeen, isla markaasna khasaare xoog leh loo geystay khawaarijtii halkaas isku urursanaysay oo qorshahoodu ahaa in ay sameeyaan falalkii isqarxinta iyo dhuumashada.
Marka wasiir Wasiir, laakiin sida lagu yaqaana Al-Shabaab inta badan dagaalada iyagaa soo qaada. Haddii adinku aad qaadeen, maxaa keenay khasaare intaas leeg inuu idin soo gaaro?
Waxaa keenaya dabcan horta sideedaba dagaalku waxaa la yidhahdaa alxarbu khudca baa la yidhahdaa. Dagaalku waa dhagar. Ciidan markuu difaac ku jiro oo uu godad ku jiro, weerar markii la qaadayo, weerarkaasi khasab ciidanka weerarka qaada waxaa ku yimaada in muxuu ahaa dhaawacyo badan iyo dhimasho way ku timaadaa, laakiin akhiiran waxay ku guulaystaan in ay ka saaraan ciidankii weerarka lagu qaaday oo difaaca ku jiray. Taasna waa wixii shalay dhacay. Isla markaasna waxa weeye khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaarooyin fara badan. Dabcan ciidanku dagaalamaya oo khawaarijta la dagaalamaya ma aha mid keliya u fadhiya inaan muxuu ahaa asagu inuu wax dilo, laakiin waa ciidan u diyaara inay muxuu ahaa shahaado helaan oo ay Ilaahay dartiis u dhintaan, cadowgana ay
Marka Marka wasiir, ciidan badan oo Al-Shabaab dagaalka ku lug lahaa, deegaanada Galmudugna qaybo badan oo ka mid ah Al-Shabaabka waa laga soo saaray. Xaggee ka yimaadeen ciidankan aad sheegtay inaad adinku weerarteen?
Ciidankan annagu xogta aan muxuu helnay waxay ahayd ciidan ku dhowaad 2000 oo askari inay soo ururiyeen oo isugu keeneen aagga ciidamadu ay ku jireen oo ay ka keeneen qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa Mudug iyo Galgaduud dhammaanteed meelihii ay uga jireen difaacyada oo dhan ay ka soo ururiyeen oo halkaas isugu keeneen, cududoodii kaba dambaynta ahayd ay isugu keeneen. Qorshahooduna uu ahaa halkan difaac ama weerarkan hadda ku socda in ay naafeeyaan sidii markii hore ay samayn jireen, in ay naafeeyaan si howlgalladu dib dhacaan. Laakiin ciidamadu iyo sirdoonku waa ka war heleen, isla markaasna ayagaa lagu weeraray goobihii ay joogeen oo meeshoodii goodkoodii loogu dhacay.
Marka
Taas.
waxaad sheegtay wasiir in ciidanka Al-Shabaab ay ilaa 2000 ahaayeen oo is aruursanaya. Dowladduna waxay sheegtay in 100 ka mid ah Al-Shabaab ay dishay. Haddii sida aad sheegteen ay sax tahay, 1900 xaggee aadeen? Yaase jooga Shabeelo?
Ciidanku meeshiisii buu joogaa, meelihii uu ka saaray bay haddana ku sugan yihiin. Dabcan way ka baxeen goobaha qaarkood, goobaha qaarkoodna way ku sugan yihiin oo maantaydan xataa duqeymaa lagu sameeyey oo diyaaraddu waa duqeysay.
Ciidamaduna horey ugu sii sikadeen. Marka dee waa meeshii difaacii ugu dambeeyey ay ku jireen oo islahaayeen haddaa kan ku jabtiin oo ka baxdiin meeshaan, de meel kale ay ku hakadaan maba ay jirtaba. Marka waa ku qasban yihiin in ay ama ku baaba'aan ama muxuu ahaa ay jaanis ku helaan. Marka haddii Ilaahay yidhahdana dee dabcan waa lagu baabi'inaya meesha.
Marka waxaa sheegtay inay duqeyni dhacday. Xagee duqeyntu ay ka dhacday? Maxaase kala socotaa khasaaraha ay geysatay duqeyntaasi?
Saakay muxuu ahaa diyaaraddu waa duqeyme ku samaysay helikobtarada dowladda, muxuu ahaa meesha duqeyme ku sameeyey, in ay dhaawacyo iyo meydad ay geeyeen magaalada Caadna oo maanta duhurkii warkaas way soo gaareen.
Aadaa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee wasiirka amniga ee Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oo qadka Skype-ka ee magaalada Dhuusamareeb isagoo si toosa ugu jira noo warramaya.